Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaan idinkula wadaagi doonaa application aada muhiim u ah waqtigan, oo ah applicationka inta aniga ogaalkayga, saaxiibayaal, applicationka ugu wanaagsan ee telefoonada iyo kombiyuutarada la isugu xidhi karo. Applicationkan, saaxiibayaal, wuxuu kuu suuro gelinayaa in kombiyuutarkaaga aad kala socon karto xogta telefoonkaaga ku jirta, xogta telefonkaaga ku jirta aad kombiyuutarkaaga ku shubi karto, sidoo kale xogta kombiyuutarka ku jira aad telefoonka ku shubi karto. Sidoo kale, saaxiibayaal, qaabkaad ula socon karto notificationska iyo waxyaabaha u dambeeya ee telefoonkaaga soo gelaya. Dhammaan waxyaabahaas oo dhanna waxaad ka sameynaysaa kombiyuutarkaaga. Sidoo kale, saaxiibayaal, applicationkani waqtigan muuqaalkan duubayo waa applicationka ugu wanaagsan ee telefoonada iPhone iyo telefoonada Android ba aad qaabka ugu fudud xog isaga kala diri karto. Midda uu, saaxiibayaal, weliba applicationkan kusii fiican yahay waxa weeye, applicationkan markaad marka u horeyso telefonkaaga iyo kombiyuutarkaaga isku xidho, ma dhacayso marar dambe inaad telefonkaaga iyo kombiyuutarkaaga aada u baahato inaad isku xidho adigoo isticmaalaya, amaba yacni marka dambe marka koowaad aad isku xidho, marka labaad aad applicationkan ku isticmaalayso kombiyuutarka iyo telefoonka, aad rabto inaad xog isaga dirto ama isku xidho, ma jirto waqti badan oo kaa qaadanaya. Applicationkan magaciisa waxaa la yidhahdaa, saaxiibayaal, Intel Unison, wuxuuna yahay applicationada u dambeeya ee qabanaya shaqadan ee soo baxay waqtiyadan u dambeeyey. Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan ku daawan doonaa applicationka sida telefonka iyo kombiyuutarka loogu shubayo, la isugu xidhayo, xogna la isaga dirayo oo dhammaystiran. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta. Marka koowaad, saaxiibayaal, si aad applicationkan ugu isticmaasho telefonka iyo kombiyuutarka, waxaad u baahan tahay si aad applicationkan ugu shubto inaad soo furto Microsoft Store, applicationka la yidhaahdo ee lagala dego applicationada ama softwarada. Microsoft Store markaad soo furto, waxaad ka raadin doontaa qeybta raadinta Intel Unison, waana uu kuu soo baxaya applicationkan. Saaxiibayaal, maadaama yahay application u dambeeyay soo baxay, waxa uu ku shaqeynaya keliyata kombiyuutarada uu ku jiro Windows 11, si gaara Windows 11 2022-ka qeybteedii u dambeeyey kala soo saaray ama loo yaqaano 22H2, saaxiibayaal, ama build numberkeedii ka muuqanaya shaashada. Windows 11 iska uu ku jiro ayuu ku shaqeynaya applicationkani. Tan micneheed waxa weeye Windows 11 versionska u horreeyey iyo sidoo kale Windows 10 applicationkani kuma shaqeynayo. Haddii applicationkan, saaxiibayaal, markuu kuu soo baxo ee aad computerkaaga ku shubto, haddii Windows 11 ku jiro, sidoo kale waxaad u baahantahay inaad applicationkan ku shubto telefonkaaga. Si aad telefonkaaga ugu shubto, waxaad kala soo degaysaa applicationkan, haddii telefonkaagu Android yahay Play Storeka, hadduu iPhone yahayna App Store. Marka aad la soo degto applicationkan ee telefonka iyo computerka ku shubto ee aad soo furto, waxuu ku weydiin doonaa applicationkani, saaxiibayaal, permissiono ama ogolaanshiyo qaybaha ka mid ah telefoonkaaga ee xogaha uu applicationkan u baahan yahay inaad u ogolaato. Markaad dhammaan permissionskaas u ogolaato, yani telefoonkaaga, waxuu marka u dambeysa ku weydiin doonaa si aad telefonka iyo computerka isugu xidho in aad scan ku samayso QR codeka uu computerka ku siinayo adigoo telefoonka isticmaalaya. Markaad QR codeka scan garayso, saaxiibayaal, waxa uu applicationka, yani Intel Unison, uu isku xidhmi doonaa midka telefonka iyo midka computerka oo connected ay noqon doonaan. Waxay isticmaalayaan, saaxiibayaal, marka ay isku xidhmayaan Bluetoothka iyo sidoo kale wirelesska. Applicationkani Bluetoothka iyo wirelesskaba si isku mid ah ayuu telefonkaaga isugu xidhayaa, waa haddii uu si yani aad xog isaga dirsan karto. Haddii computerkaaga Bluetoothka ku banaanyana, Bluetoothku isticmaalaya oo wirelesska aanad markaas ku xidhmi karaynin. Haddii kalena, saaxiibayaal, labadaba telefoonka iyo computerku waa iskaga xidhmayaan, si waxyaabaha qaarna ay Bluetoothka u isticmaalaan markaad xogta isaga dirayso, waxyaabaha qaarna wirelesska. Haddaba, saaxiibayaal, markuu applicationkan labada qaab aad isku xidho, waxa uu kuu soo saari doonaa xogta telefonkaaga ku jirta, waxaa kaaga soo muuqan doontaa computerkaaga. Haddaba halkaa marka marayso, saaxiibayaal, haddana waxaan isticmaalayaa qeybta dambe ee muuqaalka computerka, telefoonka. Marka aad isku xidho, qaabkan kugu soo baxayo. Halkan waxa uu kaa soo saarayaa connected, sida inooga muuqanaysa. Haddii dhanka computerka u jeesano, marka halkan waxaad aragtaan computerka in ay ii muuqanayaan dhammaan waxyaabihii telefonka iigu jiray. Haddaba, saaxiibayaal, marka ay isku xidhmaan, waxaa kuu soo muuqan doona computerkaaga markaba xogta ku jirta telefoonkaaga. Marka hadda marka horeysaba qeybta ku geynaya waa qeybtan galleriga. Waxaa kaaga soo muuqanaya sawiradii u dambeeyey ee telefonkaaga ku jiray oo hadda aniga ii muuqanaya. Qaybtan haddaad eegto, picture photos baa kuu dooran. Qaybtan videoska haddaad dooratana, waxaa kusoo muuqanaya muuqaalada computerka kugu jira, telefonka kugu jira aan idhaahdee.
Qaybtan u dambeysay ku taalla album haddii aad dooratana, waxa weeye waa xogta computerkaaga ama telefoonkaaga ku jirta oo albums ama khaanado ama qaybo qaybo loo qaybiy ayaa kuu muuqanaya. Si aad telefoonka iyo computerka xog isaga dirto, haddaad telefoonka xogta ku jirta u baahan tahay oo computerka rabta inaad ku shubto, sawirkii baad dul tegaysaa ama muuqaalkii sheegay aad rabtay inaad computerka ku shubato. Dabeedna calaamadda yare downloadkaasi sare markay kugu soo baxdo, calaamadaasaad ku dhufanaysaa. Dadna xogtii waa lagu dejinayaa. Waata halkan lagugu soo qoraya "transfer complete". Si xogta telefonka ku jirta ee computerka aad ku shubatay aad u eegato ama u aragto halkay taallo, optionka halka hoose ku yaalla haddaad u fiirsatay ku taalla downloads, waxaa kaaga soo baxaya oo lagu geynayaa meesha xogta aad download garaysatay telefonka kala baxday lagu geeyey. Marka hadda haddaad halkan u fiirsato, aniga halka khaanada ay ku taallo today ayaa sawirkii aan soo download gareeyay laydhiga. Haddii aan markaa sawirkaan soo furo, dabeedna aan idhaahdo applicationka igu soo fur, sawirkii aan soo qaatay qaabkaas ayuu igu soo baxaya. Marka haddaan khaanadaas ka soo laabo, inta sawirku soo baxaya waa kan sawirkii. Qaybtaas ay geliyaan oo ku geenaysa khaanada xogta ku taalo. Haddaad video u baahantay, si lamid halkan ayaad ka oran. Halkan hoose, saaxiib yaal, waxaa ku yaala messages. Messageskan wuxuu kuu suuro gelinayaa adigoo computerka isticmaalaya in aad telefonkaaga fariin message ah ka dirto. Halkan ayaad ku dhufanaysaa calaamadda ay ku taallo compose a new message. Dabadeedna waxaa halkan kaaga soo baxi doona telefon nambarada computerka kugu jira. Halkan ayaad magaca ku qoraysa haddaad rabto inaad number gaara u dirto, nambarkii baad dooranaysaa markaa. Dabeedna halkan waxaad ku qoraysaa fariintii aad rabtay inaad u dirto qofka aad rabto in aad fariinta u dirto. Qaybtani ku taalla, saaxiibayaal, calls, waxaa kaaga soo muuqanaya nambarada telefonkaaga kugu jira oo dhan. Marka haddaad linekan hoose soo jeedo, dhammaan nambaradii telefonkaaga ku jiray oo dhan ayaa kuu muuqanaya. Marka haddaan koro qaybta sare aadna, haddana nambaradii telefonka inagu jira oo dhan baa inoo muuqanaya. Marka qaybtan wuxuu kaa tusayaa nambaradii, si haddaad u baahato number aad u wici karto ama u garaaci karto adigoo computerka isticmaalaya, telefonkaaga number uga wici karto. Qaybtan u dambeysana, saaxiibayaal, waxa uu kaa tusinaya notificationkii u dambeeyay ee telefonkaaga soo galay. Notifications waa fariimihii u dambeeyey ee notificationska ahaa ee ay kuu soo dirayeen applicationada telefonkaaga ku jira. Kuwaad u baahantaad halkan ka tirtiri kartaa, kuwaad doontana waad eegi kartaa waxyaabaha ay yihiin. Haddaad rabto inaad xog computerka ku jirta telefonka ku shubto, halkaas ayaa tegaysa ay ku taalla file transfer. Waxaad dooranaysaa halkan ay ku taalla add files. Dabna computerkaaga ayaa lagu soo furayaa. Waxaad tegaysaa qaybtaad u baahan tahay. Dabna failka aad rabto inaad computerka ku wareejiso ama telefonka ku shubto ayaad soo xulanaysaa. Dabna failkii waxaa loo dirayaa telefonka. Haddaad dhanka telefoonka eegto, waxaa nooga muuqanaya option ay ku taalla qaybtan receivedka. Haddaad u fiirsato, waxaa inoo muuqanaya failkii aan soo geliyey. Isla telefoonka adoo isticmaalaya, qaybtan sent haddaad doorato oo aad deetna calaamadda yar doorato, waxaad ku soo baxaya optionskan. Optionka haddaad doorato files ay kugu taallo, waxaad awood u yeelanaysaa fileska computerka ku telefonka kugu jira inaad u diri karayso computerka. Sidoo kale haddaad doorato qaybtan ay ku taalla gallery, sawirada ama waxyaabaha telefonka kugu jira ayaad awood u leedahay inaad u dirayso computerka. Marka adigoo telefoonka adeegsanayana xogta waad u diri karaysaa computerka, adoo computerka aad isticmaalayana xogta telefonka ku jirta waad la bixi kartaa, adoo telefoonka isticmaalayana xogta computerka waad u diri kartaa xogta telefonka ku jirta. Qaabkaa fudud baad xogta ugu diri kartaa. Haddaan doorano calaamadda yar sare ee qeybta settingka, waxay nooga soo bixi doona, saaxiibayaal, qeybtaas optionskan. Optionada ugu muhiimsan waxa weeye halkan ay ku taalla permission settings. Permission settingskan wuxuu kuu ogolaanayaa in aad eegto ogolaanshiyaha aad applicationkan siisay ee uu telefoonkaaga ka haysto ee computerkaagu access ka u helayo. Marka dhammaan ogolaanshiyahaas ayaan siiyey si aan ugu isticmaalo computerka. Qaybta settingka ee applicationkanna inahaas ayaa inoogu jiraan. Dan waa iskaga soo noqonaya. Haddaba qaabka fudud baad, saaxiibayaal, applicationkaas Intel Unison aad telefoonkaaga iyo computerkaaga isugu xidhi kartaa. Xogta telefonka kugu jirta aad computerka ugu diri kartaa adigoo telefoonka isticmaalaya. Si lamid ah adoo computerka isticmaalaya ayaad xogta telefonka ku jirta computerka adoo isticmaalaya computer ku shubi kartaa. Si lamid ah adoo computerka isticmaalaya ayaad xogta computerka kugu jirta ku shubi kartaa telefoonka. Applicationkani waqtigan, saaxiibayaal, aan muuqaalkan duubayo waa applicationka u dambeeya, waa inta ogaalkayga, iyo sidoo kale applicationka ugu wanaagsan ee aad telefoonka iyo computerka xog isaga diri karto. Ma aha telefoonka iyo computerka, laakiin si gaara wuxuu ugu fiican yahay applicationkani telefoonada Android iyo iPhone, maadaama ay telefoonka computerka uu jiro application la socda oo loo yaqaano Phone Link, balse keliya isagu telefoonada Android oo keliya support garaynaya, aan telefoonada iPhone si fiican u support garaynayn. Balse applicationkan telefoonada Android iyo iPhone buu support garaynaya. Miduu ku fiican yahay waxa weeye, haddii aan imika applicationkan ka noqdo oo xidho, Marka xigay aan telefoonkayga rabo inaan applicationkan computerka iyo telefoonka isku xidho, isaga ayaa qaybta sare hadaad aragto connecting ayuu leeyahay. Isaga ayaa si automatic ah ugu xidhmaya computerka. Haddana connected ayuu yidhi. Haddii telefonkaaga, computerkaaga wirelesska Bluetooth ku furan yahay, telefonkaagana ay furan yihiin, si automatic ay isugu xidhmayaan, kaagama baahna configuration kale. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan inahaas aynugu talagalay idinkula wadaago. Waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iideen muuqaalkan ugu yaraan. Haddii ay dhacday saaxiibayaal, muuqaalkan like saara si muuqaalkan dad badan uu gaadho uga faa'iidaysta. Haddii muuqaalkan aydan waxba ka faa'iidin saaxiibayaal oo waqti idinka lumayay, waanan rajeynin, waa dislike garan kartaan muuqaalka. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doono, aniga iyo idinkaba waxaan idin rajeynayaa saaxiibayaal khayr. Wasalaamu calaykum.